Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warkii hore war uu soo dhaafay. Israa'iiliyiintu waxay taagan yihiin within 15 years, 15 sano gudahooda ayaa Israa'iil ay wajihi doontaa Masar. Labada handadaad ee ugu waaweyn ee Israa'iil ay dareemaysa haddirtan waa Masar iyo Israa'iil, macnaha Masar iyo Turkiya ujeedaa. Almuhim, arrintaasaan faahfaahinaynaa iyo 15-ka sano maxaa dhici doona say leeyihiin. Jawaab lasii qorshaysanayaaba cajiib. Waa la fatishayaa iyo been weeyaan, lama fatishaayo nuclearka Iran. Arrintan waan ka hadlaynaa. Dhinaca kale, Naftali Bennett oo markii ugu horreysay ka hadlaaya cidda bilowday iyo cidda joojisay internetka Iiraan la gelinayey ama la geynayey, gaar ahaan ayagoo tobanaan kun ah. Arrintaas waa isu taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabeynaa 30-ka maalmood ee Maraykanka loo qabtay ciidamadooda. Iiraan waxay leedahay 30 maalmood keliyay haystaan ciidamada Maraykanka ee jooga areas oo surrounding Iran, areayooyinka ama aagaga Iiraan ku dhow dhow. 30-kaa maalmood marka, within those 30 days, haddii ay ka bixi waayaan, waan fooda isdaraynaa. 30-kaa maalmood dabcan waa waqti dheer, way ka bixi karaan. Laakiin horta maxay yihiin ciidamadan ay Iiraaniyiinta sheegayaan? Halkayse joogaan? Horta halkay joogaan intaanaba gaarinba, Maraykanka Trump ayaa markiiba soo jawaabay. Wuxuu leeyahay ciidamada ii sheegay Maraykanka, gaar ahaan kuwooda maraakiibta saaran, mid walba meeshiis ayuu joogayaa si aan ugu soo celino cunaqabateenta idaa lazima alamr, haddii arrinta saa aan u aragno. Maxaa uu leeyahay? Shidaalkii haddeertaan Iiraan ka baxay ee tirada badnaa, wuxuu leeyahay macnaha intaa in la eg macquul ma ahan. Marka Iiraan waxay hadda ka faa'idaysata waa maxay? Heshiiskii iyo wadahadaladii iyo kada waxay kaga faa'idaystay aan caadi, yani taqriiban waxaa lagu leeyahay shidaal loogu talagalay hal isbuuc kaamila inuu socdo, waa maalin, 2 maalin, 7 maalin, yani isbuuc soo maahan. Shidaal loogu talagalay hal maalin ku baxaaya bobsiis, yani ka gaarsii, ka gaarsiina maahan haddii si loo fiiriyo. Maxaa yeelay Iiraan cunaqabateyn aan saarneed, sidaa darteeda wax alla waxay dhuraysay ee macnaha ka hakaday deen ahaan ay gudaysaa camal. Marka wuxuu leeyahay maraakiibta meelahooday joogi doonaan, kamana saarayo. Laakiin hadalka Trump waa iska taqaanaan, waa hadal iska yani wax weyn kasoo qaad aan lahayn. Laakiin Iiraan 30-ka maalmood ay u qabatay oo deadline-ka ah, hadday ka bixi waayaan maxaa dhici doona? Sida khubarada ay leeyihiin qoranna wax weeyaan, nacam, Iiraan inay xaq u yeelanaysa markaasi heshiiska inay diido, maahan inay weerarto. Maxaa before the deal being finalized, intaanan dealka si toos ah kaamil ah qalinka loogu duwin, waa MOU hadda in marka waxaa la sugayaa waxyaala badan. Technical teama loo saaray qoladan, qoladan kaasoo kale saasay keentay. Marka tiimka, labada team ayaa waxay wada garan doonaan meeshii ugu dambeysay, taasoo laga yaabi karo in labada madax xataa inay isu yimaadaan, Trump inuu yimaado, madaxweynaha Iiraan inuu yimaado markii ugu horreysay. Kolley waa arki doonaa. Marka 30-kan maalmood ee soo socda kolley waxaa jira imtixaan Maraykan ku socda. Hadduu kaga baxan haddee jab rasmi u qaatay, hadduu ku adkaystan hadde dealkii ma socon doono. Arrintaa kolley waan u joognaa. Okay, Netanyahu maanta uu hadlay, weliba waxaan dhihi karnaa wuu calool hadlay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay u baahan tahay to free itself, inay iska xoreyso ku xirnaanshaha Maraykanka, gaar ahaan dhinaca hubka. Waa in ay yeelataa Israa'iil, qorshaheygana uu yahay, leeyahay, yani madax banaani hub oo ay ayada soo saarato oo aynan Maraykanka sida gaarka ay ugu xiran tahay deertaan dhibaato badanoo la gaarsiiyey. Sida uu leeyahay waa sidaas. Videoga haddaa kii kan ka horreeyay maxaan ku sheegnay? Khubarada Israa'iil waxay leeyihiin Israa'iil maanta waxay u liidataa, ay u jabtay si aan caadi ahayn. Netanyahuna dagaalka wuxuu u galay inuu ku guuleysto, Maraykankana si alla sida uga dhaadhicin karo uga dhaadhiciyey, waa u aqbalay Maraykanka dhab. Okay, waa la isla galay. Laakiin maxaa dhacay? Hadafkii iyo guushii la rabay iyadoon la gaarin ayaa Maraykanka wuxuu arkay in meesha Israiil waxna aynan ku hayn, ayagana aynan wax ku haynin. Dagaalka wuu iska joojiyey Maraykanka. Israiil waxay taaganta Maraykan maxaa see wax wadaan, waa xoogaad lehdeen, ma yani meel saarno, ma wada burburin wixii la midkaa. Kolley halkaas ay xaaladda maraysaa. Okay, Iiraan gudaheeda internetka Starlink.
What happens every time there's a protest? They turn off the internet, and then there's no communications. So what I had started was a process of acquiring and smuggling into Iran tens of thousands of Starlink receptors.
Waa Naftali Bennett, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Haddana dowladda Maraykanka sida farsamaysan ay u qorsheynayso inay ka dhigto ra-iisul wasaare hadda, yani Netanyahu inay ku bedesho, qorshahaasaa socda. Wuxuu leeyahay xilligii waqti kooban oo ra-isul wasaare asaga ahaa, xilligaas waxaan bilowno, yidhi, ama siyaasad waxaan qaadanay in aan kumanaan, yani ii sheegay, internetka Starlink aan gelino gudaha Iiraan. Sababtan waxay ahayd, uu yidhi, ama fikradda ay ku timid maadaama aan aragno marka uu kacdoon bilowdo gudaha Iiraan, mudaharaadyo ay bilowdaan, Iiraan internetkay damisaa. Markaas anaga dhan dhagaha iyo indhahana tirma, waxaan ognahay ma lahan, waxaan la socno ma lahan. Arrintii ay nagu dhalisay, maadaama sirdoon hadda meesha u joogo, waxaa ka dhalato, yidhi, marka fikradda ah inaan internet marka gelino gudaha Iiraan, oo weliba aan si macnaha aan u dudus, yani si hoose aan u gelino. Taa waxay keentay marka waa maxay? In internet badan kumanaan ah oo ku tilmaamay inay gudaha Iiraan ay geeyeen. Laakiin dowladdii Netanyahu, ayuu leeyahay, ayaa joojisay arrintii. Adiga dowladda u eedeynaya. Marka dabcan Iiraanna hadda arrintii way isla fahantay, way fahantay oo yani waa tay la dagaalantay ee kumanaan naftirkeeda soo qabatay aan kusoo bandhignay. Stillna way wadaa qabashadooda iyo raadintooda. Okay, waxaa jira marka ismaandhaaf dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan ka dhexeeya. Daraad waxaa hadal shalay waxaa JD Vance uu yidhi in qolada IAEA ay booqan doonaan Iiraan si ay usoo baaraan meelihii uraniumta Iiraan, goobaha. Maanta marka Iiraan waxay tidhi arrintaasi kuma aanan wada hadlin, heshiiska kuma jirin, waa beentooda. Meelaha ay Maraykankan iyo Israa'iil naga duqeeyeenna meel la tagi kara maba ahanba. Ninka u xil saaran guddoomiyaha hay-addaasna lama aanan kulmin, mana soo booqan doono. Marka Maraykankana waxay leeyihiin arrintaasaa dhici doonta, Iiraaniinta waxay leeyihin wax ka jirana waa been. Almuhim taana taa weeyaan. Ugu dambeyn arrintan bal aan isdul taagno. Israa'iiliyiinta in badan qorshahooda, yani sanadaha soo socda, marka qaarkiisa waxaa soo dusiya oo sii sheega dhegaha dadkana soo gaarsiiya rag lagu tilmaamay yani military hore, saraakiil hore, khubaro, profesoro iyo wixii lamidka ah. Hadda arrintan meel shir weyn oo Yahuudda iyo yani dowladda Israa'iil iyo sida isu ballaarinaysa iyo qorshaha u degsan isballaarinta Israa'iil iyo sanadaha soo socda waxa ay wajahaysa ee caqabada ah, shir weyn oo marka noocaa ah oo ka dhacay Qudus ayaa Amit Cohen wuxuu ka yidhi in laazim ay tahay 15-ka sane hadda aan ku jirno, hadda ilaa 15 sano gudahooda, inay Israa'iil ku khasban tahay inay Masar weerarto. Wuxuu yidhi waa cadow garabka nagu haaya, marba marka dambaysana sii xoogaysanaya, laguna kalsoonaan karin hoggaankiisa isbedbedeli karaya. Maxay la hadeertaan hoggaanka haddii lagu kalsoon yahu, yidhi, waxaa dhici karta muddo ay ahaataba in hoggaankii saa isu bedelo. Marka shaki kuma jiro, leeyahay, inaan isqaban doonno. Gaar ahaan wuxuu leeyahay marka waddankaasi Masar ah ayaa ka horeeya handadaada kale ee Turkiga ah. Turkigana sidaasoo kale isqaban doonaan, laakiin mar walba wuxuu leeyahay kan garabka maadaama uu nagu hayo asaan nooga horeeya. Wuxuu sheegayaa khubaro kale inay ra'yi qabaan oo ah Turkiga inuu ka horeeyo. Almuhim, cadcadday wax la isuma qarinayo, Israa'iil inay weerarto Masar 15-kan gudihiisa sanee soo socota, yani ama 15-kan sane hadda aan ku jirno. Israa'iiliyiintii waxay la gaartay mas-uuliyiintooda sidan. Koofiyadii dabcan ay ku qorneed MAGA, Make America Great Again, oo inta saalada soo qabto la tuuro, midkaa lagu bedeshay. Yaa sidaa sameeyey? Mid lagu bedeshay maxaa ku qoran? Aan isu taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Trump. Wuxuu leeyahay Netanyahu horta doorashadiisa soo socota anaa gacanta ku haaya, marka isbadan isma waali karo. Teeda kale waxbuu goconayaa Trump. Muxuu goconaya? Waan isdul taagaynaa sidaas oo kale, maxaa yeelay hadalkaa uu dheeryahay, inkaa ayaa dabcan ku jira wax uu goconayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ugu yaraan lix ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay, 20 ka badanna waa lagu dhaawacay Lubnaan, dagaal xooggan oo ka dhacay. Sawirada qaar ka mid a waa kana. Arrintan waa isdul taagaynaa iyo wixii dhacay.
Iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa sidaas oo kale bahladii qaar ka mid ah oo la ogaaday laguna raad joogo sida la sheegay. Bahladaas waan isdul taagana sidaas oo kale insha Allah. Bahal marka aan leeyahay, ficilka ay sameeyaan waa bahalnimo. Nacam, waxaan ku bilaabaynaa arrintan. Si cadcadey ah oo aan gabasho lahayn ayaa waxay leedahay ay ciidamada Israa'iil leeyihiin, ciidamada Israa'iil waxay beegsadeen, ay duqeynna ku dileen argagixiso Xamaas ah oo u shaqaynayay Aljaziira. Hadalka waa kaasa. Arrintan faahfaahinteeda maxay tahay? Yacni kaamiramaanada Aljaziira, wariyaasha Aljaziira, badanaa Israa'iiliinta waxay dhahaan waxay ka mid yihiin Xamaas. Ma ahan un ayaga, journalista walba alaabtaasay ku shabadayaan, siiba Aljaziira ayada kuma sii jirtaba. Arrintan waxay ku tilmaamayaan marka argagixisada Xamaas ay leeyihiin oo una shaqeeya Aljaziira, qaarkoodana ay photographer camal iska dhigaan inay u qaadaan sawirada iyo wixii la midka ah, ayay ciidamadeenna howlgal ay fuliyeen maanta ku dileen. Macnaheeda si kale haddaan kugu dhigo, journalistayaalaan dilnay uu weliba Aljaziira u shaqeeya ayaga. Laakiinse magacaas Aljaziira iyo journalist ahaanta ayaa waxay ku tahay wax weyn oo ah xaqiiqda inaan la soo gudbin. Sababtaasaa keentay UN-ka in Aljaziira iyo yani saxaafadda inta badan ee ka howlgasha Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza iyo eriyooyinkaasi, ay u dhaheen ka digtoonaada. Maxaa yeelay hadday qoladan sharci celisa ma lahan. Ayagina maxaa lagu sameeyey marka Israa'iiliyiinta? Inay yihiin wadankii adduunka ugu badnaa ee taariikh soo marta oo journalistayaasha u dila, ilaa ay journalistayaashii iyo warbaahintii reer galbeedka ee kowdii u cudurdaari jirtay markii dambe ay dhaheen, "No, no, no, waan ogaanay waxaad qarinaysaan, xaqiiqdaad qarinaysaan, waxaad journalistayaasha u dishaan haddaan ogaanay." Yaa dhahaya? Waa CNN iyo way badan yihiin. Kowdiina xoogaa way u ceeb qarin jireen. Sidaa taasi waa dhinaca kale. Arrintii dhacday shaleto xanuunka badneed, gabadhii yareed ee Soomaaliyeed ee ay ku xadgudbeen bahladaasi, wiilasha akhlaaqda aan lahayn, bahalnimada ula dhaqmay gabadha. Ilaan ogow, xawayaanka caqli ma lahan ay wax ku kala saaraan. Insaan kasta wuu ka duwan yahay caqligu Ilaahay siiyey, laakiin ficilada insaanka qaar ay sameeyaan ayaa bahal ah, yani ficil xawayaan, yani waxaan caqli ugu kala saara ma lahan inay xun yihiin, inay fiican yihiin. Familaday ka soo baxeen kolley wejiyadooda kolley waan hubaa way arkayaan, maxaa yeelay waa caadi, normal. Almuhim, akhbaarta ay soo gaaraysaa waxay tahay in laamaha amniga arrintan ay ku howlan yihiin oo sacdaha soo socda bahee ay hadda aad daawanaysa waxa laga inay xiran yihiin saacaddan. Almuhim, haddaan soo koobo saas, ficilkan ay sameeyeen haddii si calani ah oo ay dadka dhan arkayaan ciqaabtooda ay u dhacdo, maxkamadintooda ay u dhacdo, loo faxshiro, wejiyadooda la soo saaro, in badan oo ka mid ah waxyaalahan inay dhacaan way ka hortegaysaa. Ogow, arrintaasi morally marka laga hadlana waa arrin wanaagsan. Ilaahayna diintiisa wuu ku caddeeyey xumaanta iyo faaxishada cidda samaysa, weliba sida cad u samaysa, in la fadeexeeyo. Gaaladana arrintaas intay ogaadeen ayaa maxay sameeyaan? Kan waa pedophile, kan waa rapist, kan waxaan ku dhahay yani waa serial killer, kan waa yani dembiyadii cid walba dembigay samaysay oo laakiin lagu ogaaday ma ahan mala mala yacnihi ayaa inta la soo saaro telefishinaa la wareejinaya, sawirkiisa meelo la dhigaya. Qofkaasi keliya arrintaa wax uma dhibayso, waxay u dhibaysaa oo ay booskooda istaajinaysaa cid walboo shaydaan ah oo ficilada noocaas oo kale samayn lahayd. Marka almuhim, arrintaa waxaan leeyahay laamaha amniga waad mahadsantihiin, soo qabta, tusana ummadda waxa aad haysaan iyo inaynan macnaha arrintaasi ka ahayn wax lagu ciyaaro. Maxay ayaga ciyaar ciyaaray ka dhiganayaan qaarkooda oo kuwa saan dhaha weliba yani kuwaasi, subxaan Allah, waxaan ku tilmaama laha. Almuhim, aan ka tagno. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda barar diiq, oohin badan. Waxa keenan waxaa weeyaan raggan tirada badan ayaa Xisbullah uu dhabagal ku sameeyey. Ilaa in Xisbullah waxay taagan yihiin, annaga intaan baxno Israa'iil saldhigyadeeda tagno kuma duulayno, laakiin xaafadeenna qof jooga inaan la dagaalano ku khasbannahay, fursaddan helnaba waan naga gaadaynaa. Marka waxay sameeyeen dagaal ba'an oo ay qolo jidka ay u galeen dhex maray ayaa waxay keentay ciidamada Israa'iil in lagaga itaal roonaaday, weliba kan face to face u ahaaye, oo inta hadda ay ayaga qirsan yihiin lix ayaa laga dilay. Inta ay ayaga qirsan yihiin Israa'iiliinta lix. Waxaa kaloo ay qirsan yihiin more than 20 Ka badan 20na in laga dhaawacay. Arrintan Khamiistii laga soo bilaabay ilaa haddeertaan lagu tilmaamayaa, macnaha Jimcihii iyo shalay oo Sabti ahayd ay arrintan dhacday sida la leeyahay. Laakiin maanta haddana akhbaar soo baxaysa waxay sheegaysaa in maanta naftirkeeda dagaal uu dhacay. Marka duqeyntii aaway? Xoogaa yar way yar tahay marka la fiiriyo sidii ay xowliga ugu socon jirtay. Sababtan waxay tahay waa garanaysaa, Trump xoogaa laga gabanaya arrintaa. Halkaas uga bixina. Trump arrin uu gocanaya u sheegay oo Israa'iiliinta uu ku haysto. Wuxuu leeyahay, "They have been wonderful to me." Macnaha Israa'iiliinta way caawiyeen oo yani adiga waxay ahaayeen qolaan wada shaqeyno, laakiin they didn't want, ma aysan rabin inay weerar kaa qaadaan. Weerarkee? Waa Qasim Suleimani, weerarkii 2020kii dhacay oo lagu dilay sarkaalkii sare ee weynaa ee Iiraaniyiinta dhinaca iyo Bariga Dhexe howlaha u kala waday, Qasim Suleimani. Wuxuu leeyahay, last minute Israa'iiliintii marka aan heshiinay kowdii ayay markii ugu dambeysay, daqiiqadaha ugu dambeeyay, waxayna soo dhaheen arrintii xoogaa yar waan ka gaabsanayna, ma rabin inaan samayno. Way nooga baxeen. Heshiis waxaan ku ahayn in ninkaasi aan wada weerarno, la dilo, laakiin ayagoonan noo sheegin sababta ay waxay nagu dhaheen arrintaasi ma rabin inaan samayno. Marka wuxuu yidhi arrintan hadda annaga ah inaan heshiiska annaga aan gaarnay oo aan ayaga u sheegin oo aan maalan oga baxnay tusaale ahaan, taasi tan waa isku meeshii, annaga waagaas uguma aanan xanaaqin. Marka maxay maanta u xanaaqayaan camal? Yacnihi waxaad u malaysaa ereyadaasi gocasho inay jirto ah Israa'iiliyiinta waxaasay nagu samey, annaga waxaanaan ku samayna camal. Kow, labo, laakiin arrinaa jirta oo ah tan wuxuu u goodiyey Netanyahu, goodi farsamaysan. Wuxuu leeyahay Netanyahu doorashadiisa gacanteeday ku jirtaa. Bal wuxuu soo qoray, "Trump holds the cards in Netanyahu's shaky elections." Shaky election yani awalba doorasho yani waxay ahayd rafaadsanoo tabcaan ayay ahayd. Marka Trump baana kaararkii haaya, sidaa darteed Netanyahu isjir camal, saasoo kale ayuu leeyahay. Ugu dambeyn, xisbiga Likud la dhahe ee Israa'iil ka taliya, Netanyahuna uu dabcan ka mid yahay, hogaamiye ka mid ah xisbigaasi, xubin ka mid ah weliba xubnaha sarsare, ayaa maanta wuxuu sameeyey video viral noqday. Video waa kana, dabcan waad aragteen, intaad aragteen un weeyaan. Codkaan gaabinayaa. Okay, koofiyadii Maraykanka waa iska siibay, midaasoo xirtay waa iska tuuray, weliba waa tuuraya, xataa ma dhigaayo. Okay, koofiyadan oo wato horta waxaa ku qoran "Total victory", macnaha guul dhammaystiran ayaa ku qoran. Laakiin wuxuu tuuray MAGA, Make America Great Again, oo intuu qabtay ayuu tuuray. Cunsuriyiinta Maraykan qaar ka mid ah waxay leeyihiin, ma yani ma koofiyadani oo annaga astaanteen aheed intay Israa'iiliinta qabtaan ay tuurayaan, oo xataa inay xishmeeyo oo uu iska dhigo hadduu iska bixinayo maqbuuli waaye kada. Almuhim, haddaan kuu sheego, mar dhow waxaa laazim ah isgali doona siday u muuqato MAGA iyo MIGA. MAGA waa Make America Great Again iyo Make Israel Great Again, inkastoo magacan yani qoladaana un bixisay markii dambe qaar ka mid ahoo kasoo horjeeda dheh. Ninkan marka arrintan uu sameynayo, koofiyaddan intuu tuuro oo tan ku bedelayo, haddana jagada uu ku fadhiyana ay tahay jaga aad u sarreysa, waxay ku tilmaameen marka isbeddelka socda ee xawliga ku socda iyo kala jeesashada ay kala jeesanayaan siyaasadda Israa'iil iyo siyaasadda Maraykanka. Waxa la isla socdo oo la isugu sabro oo mid la riixda oo mid laga adkaada iyo hadda waxay maraysaa no, ma wada socon karno, waan isku badbadanay, saasoo kale. Almuhim, wixii kaloo ziyaado ah video wixii ayaan insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa. Kan intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa ama maanta videoga aan ku wado wuxuu noqonayaa mid aad dhihi doonto, ma sidaan arrinta ku dambeysay? Macnaha awooddaa oo dhan intay kala soo baxda camal. Horta Iiraan waxay xirtay Marinka Hormuz kadib markii ay dabcan Israa'iil duqeyntii Lubnaan ay ku waday. Farsamo waxaa usoo baxday Iiraan ayadoon waxba taaban, wax duqaynin, way qanjurufanaysaa. Arrinta ugu yaabkoodana marka waxay tahay qaabka ay u samaysay. Waxay ahayd markii ugu horreysay bayaan ay soo saartay ay leedahay maraakiibta sida waasica u maraayay Marinka Hormuz waa inay hal waddo keliya soo maraan oo taataa ah, yani midii ay ayaga yani areadooda ahayd, signal ay ahayd. Waxaa la sheegay arrintaa hadday dhacdo ujeeddada inay tahay xiritaan inuu ku xigi doono camal.
Qaar warbaahinta ka mid waxay dhaheen, "No, no, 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 ma taaban karto, ma xiri karto." Almuhim, arrintaasi faahfaahintan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaa jira wafdigii Maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo safarkii Switzerland ugu socday xoogaa hakad galay, maxaa yeelay hadda Iiraan ayaa dharbaaxsho ku dhufatay. Dhinaca kale Netanyahu waxaa la leeyahay, "Walaalow, dhegeyso, xaaladdaad abuurtay adigay ku jirtaa, laakiin sidaan uga bixi lahayn na adigay ku jirtaa haddana." Almuhim, wax warwareersana jire, waan isdul taagana biidn illahi tacala. Waxaan ku bilaabayaa subaxan markii ay Iiraan ay sidaa tiri, kadibna bayaankii kale xigay wuxuu ahaa inay xirtay. Maxaa keenay marka xiritaankaasi? Dabcan waa duqeynta Lubnaan oo Israa'iil ay iska wadatay normal ahaan. Xalato waxa ay saxaafadda qaar ka digaysay iyo subaxanba ay dhahayeen, xataa warbaahinta qaar un ma ahane, qaar ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan ay waxay ka digayeen Israa'iil waxay baratay, caada u noqotay inay waxay doonto samayso, yani xabajoojinta ay ku tumato. Gaza oo kale hadda tusaale ahaan u fiirso, xabajoojinaa ka jirta. Maalin haddaan la duqeyn, maalinta kale la duqeeya, laakiin cid u hiilinaysa oo xabajoojinta waryaa dhehaysa ma lahan. Laakiin Lubnaan maxay heshay? Lubnaan waxay heshay jugtan hadda lagu haayo cid ka dhahda yac. Aan ku xusuusiya hal hadal oo Trump dalaad uu yidhi. Wuxuu yidhi, "Israa'iiley, haddaanan aniga ahaan lahayn waa laidin baabi'in lahaa, dhulka la idin gelin lahaa." Hadalkaasi iskama unan dhihin. Akhbaaraadka soo baxay waxay sheegayaan duqeymihii Iiraan ay duqeynaysay Israa'iil, iska dhaaf wadamada Khaliijka, iska daa tii Israa'iil la duqeynayay, intaasoo difaaciyo oo Maraykan ah iyo maxaan ku dhaha wadamo kale oo reer Yurub ah intay soo maraan oo gantaalada in alle inta la qaban kara la isku day in la qabto, ayaa haddana kuwii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka dhexda u fadhiya, gudaha u jooga Israa'iil gudaheeda, ay isku day inay qaar soo ridaan, ayay still maxaa dhacay? Gantaaladii Iiraan inay Israa'iil duqeynayeen, bal meelaha ugu muhiimsan ay duqeynayeen. Waxay dheheen marka teknolojiyada Iiraan isticmaalayso, marka laga tago sawaariikhdoodan ballistic missileska, yacnihi wax macnaha maara looma hayo, meeqaa u harsan? 1000 ilaa 3000. Okay, ma la xaqiijin karaa? Maya. Ka soo qaaday dheheen marka 1500 inay harsan tahay. 1500 oo 500 ka mid ah ay madaxyo wataan oo Israa'iil si fiican ugu dhaceen, maxaa ka soo haraya camal? Sidaa darteeda waxay calculator gareysteen, yacnihi ma ahan 500 inay tahay, yani taqriiban yani way badan yihiin oo laakiin waxay ka soo qaadayaan adiga saxaafadda marka loo soo gudbinayo in wax la yareeyo, laakiin sawaariikhda Iiraan intaana ma dhama, wayna aaday uga badan yihiin dabcan. Marka almuhim, hadalkaasi Trump marka wuxuu ku tusayaa Iiraan in ay ka awood sarreyso Israa'iil marka ay noqoto dagaalka caadiga ah ee nuclearka aan ahayn. Israa'iil diyaaradaha way bixi karaan oo way baxaan, Iiraan way soo duqeeyaan, jug weyn ay soo gaarsiiyaan, laakiin cagsigeeda Israa'iil adina jugaa soo gaaraysa. Marka mathalan Israa'iil marka ay Gaza duqeyso ama Lubnaan duqeyso, hal saaruukh ama laba saaruukh tusaale ahaan, ama Yemen marka ay soo duqeyso, hal saaruukh ama laba saaruukh u imaan jirtay, kaasoo laga yaabo in la soo ridaba ama meel bannaan inuu ku dhaco. Laakiin kuwii Iiraan alaabtaas ma ahan, waa kuwo awood sarreeya oo meeshii loogu talagalay, xaafadii, waddadii, gurigii, nambarka loogu talagalay jug ku dhahaya. Almuhim, Iiraan waxay samaysay ugu dambeyn bayaan weynay soo saartay. Waxay tiri, "Waan xiray banad weeyaan, wax ciyaaray malaha meeshaan, balonigan anaa iskale, anaan haysta." Qab way xiratay. Okay, guud ahaan akhbaarta aan ka hadlayno o dhan weeyaan. Yani marka Iiraan marka ay sidaas samaysay ayaa dabcan arrintaana dhacday in wafdigii Switzerland u socday xoogaa hakad uu ku yimid. Maxaa ay ugu socdeen? Waxay ugu socdeen dabcan si rasmi ah in la isoo hor imaado oo wada hadaladii iyo yani qaabka wax walba la iskula afgaran lahaa ay u socon lahaayeen. Kii Iiraanna taqriiban sida laleeyahay way baxeen wafdiga Iiraan, sidaasaa laleeyahay. Marka Lubnaan xaaladeeda waxay maraysaa, waxay heshay garab weyn oo Iiraan ah. Akhbaar marka hadda markaan soo fariisanaya soo dhacday ayaa waxay sheegaysaa Netanyahu waxaa laga codsaday oo ay ku dhaheen in uu joojiyo, fadlak min fadlik, yani min fadlik jooji duqeynta Lubnaan, maxaa yeelay kay laa tubarir Iiraan, kay laa tubarir Iiraan insixaabaha min altafaawud, Si aadan Iiraan u siinin marmarsiyo, oo Iiraan marmarsiyo hadday hesho waxay ka baxaysaa heshiiskay ka baxaysaa, fadlan jooji. Maxaa dhacay marka? Waxaa hadlay wax yar ka hor wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz. Wuxuu leeyahay, "Acting on the direct instructions from the Prime Minister Netanyahu," anoo si toos ah amarada ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Netanyahu qaadanaya, wuxuu leeyahay Israel army in ciidamada Israel has ceased offensive operations in Lebanon. Way joojiyeen dagaaladii iyo jugtii iyo duqeyntii, way joojiyeen. Marka ay dhahaan shantaada qofaan kaa celin sharci kaama celi, saasoo kale yanihi. Almuhim, Israa'iil hadda weeyaan dabcan waa 3 daqiiqa hadalkan intuu soo dhaxay, waa inta markaa soo fadhiista yani. Waxay leeyihin marka, almuhim, waa joojinay, laakiin macnaha ciidamadooda meelihii ay joogeen ay joogayaan. Hadalkii Xisbullah subaxan aan ku xusuusiya. Marka Xisbullah waxay dhaheen, wax alla wixii ay sheegaan ha sheegaan, intay xaafadaheena joogaan wax aan ka yeelin ma laha, jugtaan ku haynaynaa. Video ay soo saareen way ka caddeed. Marka yaa dhiban hadda? Israa'iilaa dhiban. Ciidamada waa la banaysan doonaa. Dhag hadday siisana Israa'iil yani Iiraan soo boodaysa xiray. Maanta maxaa dhacay? Xiritaankaasi dhaqaalihii qaabna qaybna dhulkay ku dhaceen, qaybna koray aadeen. Okay, ninka mucaaradka ragga ugu culculus ka mid ah, Yair Lapid, wuxuu yidhi sida Israa'iiliyiinta dhan anigana waan taageeray dagaalkii Netanyahu uu ku qaaday Iiraan, sida laakiin oo u manage gareeyey arrin xunay ahayd. Wuxuu noo mar yani ballan qaaday total victory, yani weliba total historic victory, yani adiga guul taariikhi ah oo kaamil ayuu noo damaanad qaaday. Instead we got a crisis with the Americans. Laakiin meeshaan Iiraan inaan ka guulaysano oo taariikhi yani guul ah inaan helay ahayd, Maraykankiiaba he isgalnay oo Maraykankii noo keen inaan balaayo iyo dagaal ina dhex marto. Maxaa ku xigay? Marayk maxaan ku dhahay, Hormus waa loo furay Iiraaniyiinta, lacagtia ay helayaan ciidamadooda, ballistic missile kale dhisanayaan, Xisbullah sidiisu taagnaanaya. Wuxuu yidhi wax walba aan ka shaqaynay oo aan isdhehaynay sidaas wax u dhacayaan, cagsigeeda u aaday. Wuxuu leeyahay marka saaxiibadii noogu dhawaan madaxaan la galnay, Iiraanna lacag iyo adduun iyo balaayo helaysaa, annagina waa kaasa guuldaraan fadhinaa, gacmahana waaga xirxiray. Almuhim, intii ugu dambeysay haddeertan waxa weeyaan Israa'iil oo la xanuunjiyey ayaan ku dhihi karaa. Koley waa lasoo wacay, sida u badanta waa saas, macnaha si kale ma lahan. Wixii kaloo ziyaada ah video kale aan ku sheegaya, kan intaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.